Goorbalaan xoolaha wareejinno waa naga leedihiine. Daa'uudow daacay yaraho.
Daawudow daacay geeraho.
Duraamaan duhurka waane.
Daawudow daacay.
Alxamdu lilah, shukr rabbi alcaalamiin wakafaa. Awalan waxaan u mahad celinaynaa Allahna abuurtay ee meeshaan isugu kayna keenay aaggan ninka la yidhaahdo furuntaa oo ay joogaan ragga macawisleydu. Ilahaasaa mahadle annagoo caafimaad qabna. Mahadnaq ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada, saraakiisha, cafwan, saraakiisha guddoomiyaha degmada Wadajir iyo saraakiisha ciidamada macawisleyda ee furuntan jooga, nooc kasta yihiin. Haddii magacooda sheego waxaan ka baqaa inaan qayb ka tago. Marka dhammaantood waan salaamayaa, waana soo dhoweynayaa, iyo ciidamada nooc walbay yihiin macawisleyda meeshaan jooga, aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Mahadnaq ka bacdi, annagu Cabdi Macalin haddaanu nahay furunta horaan u joognay, ciidamada waxaa naga joogay iyo ninka la yidhaha iyo gaadiid dagaal, kuwo kalena maantaan keenon ku soo biirin oo cusub, ciidamo iyo gaadiid dagaal, si khawaariijta loo wiiqo oo ninka la yidhaha loo jabiyo. Waxaan ku soo biirina kuwa cusub, haddana diyaaraan una inaan kuwa kala keeno. Intaas ka bacdi waxaan meeshaan keennay geel. Guud ahaan waxaa keenay Cabdi Macalin, gaar ahaan Maxamed Idris Dalfac iyo Doctor Xuseen Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen. Mahad wax ka gaadho. Ujeeddadeedu waa labadaas ninka la yidhaahdo nin qoragana ma garanaysa way kula dagaalamayaan, qalinkana way kula dagaalamaan khawaarijta Al-Shabaab. Intaas kabacdi ujeedka ay ka leeyihiin geelaas ma garanaysaa waxa weeye meesha la keenay in laba ujeedo: ciidanku inuu sugo ka dhigto marka koobaad, marka labaadna in ma garanaysaa nimanka kumid ku daydaan oo dadkan kamida oo waxa weeye runtii markii la yidhaha dee waxa weeye ay saas ujeedka ka labaadna kaas weeye.
Dhammaan waxaan haddana u mahad celiyaa saraakiisha iyo ciidamada macawisleyda ee isugu yimiday deegaankan si ay u xoreeyaan ama ay uga xoreeyaan khawaarijta yar oo farakutiriskaa oo ku hertay Hirshabeelle iyo Galgaduud inta ka dhexaysa isugu yimidna waa u mahad celiyaa. Say ugu dhabar adeegeen dhedada iyo dhaxanta iyo roobka kuda'a oo aad u jeediinna u jiifana waa u mahad celiyaa. Intaas kadib waxaan u mahad celiyaa beesha Cabdi Macallin oo ka mida dadka macawisleyda deegaanka oo walaalahooda la jira, xoolaha ay ku wareejiyeen dadka deegaankan oo macawisleyda ah iyo walaalaha kale oo la jooga oo u dhasha deegaankan na waa u mahad celihaa. Waxaan kaloon u mahad celihaa nimanka la sheegay oo walaalahooda ku deeqay xoolaha meesha taaganoo geel wax ka weynoo la bixiya ma jiraane ku deeqay, geelaas ku deeqay oo uu ka mid yahay Idris Dalfac iyo Doctor Xusaan, agaasimaha madaxtooyada caafimaadka, na waa u mahad celihaa. Waxaan kaloo u sheegaa dadka kale oo lamida oo walaalaha ah oo nuuc kasta leh inay ayaga ku daydaan oo garabkooda ay soo istaagaan. Nimankaasu bilaad ilaa dhammaad waxaa noola sheegay inay garab taagnaayeen, haddana ay weli garab taagan yihiin.
Waxaan u mahad celinaa Doctor Xuseen iyo Xuseen Idris, Maxamed Idris, labadaas nin oo mas-uuliyiinta ah oo sharafta badan oo maanta gartay inay ciidanka furunta joogo oo walaalahooda oo dhulkooda u dhimanaya inay maanta ay hal maalin suugadood laba neef ugu soo sameeyaan. Aaday ugu mahadsan yihiin 100%. Waxaan dhihi karaa waxaa waaye rag sharaf le waaye. Waxaan kaloon u diraynaa dadka kale oo iyaga lamid oo Ilaahay xoolaha siiyey, dadka furuntan joogo oo dhaxantan ku jira oo dooxdan bannaan jooga oo dhedada aan waxay ka harsadaan aan lahayn, in iyadana sidaasoo kale qofkii wax awoodo oo halkan ugu soo shubo. Waa sadaqa jaariya, waa masaajid way ka fiican tahay, sadaqa jaariya waaye, sababtoo ah cadow Al-Shabaaba oo khawaarij ah Ayaa lala dagaalamaya. Qofka la dagaalamaya, qofkii caawiyana waa qof la dagaalamo lamid yahay.
Salaan kadib, runtii saaka farxad ayay noo tahay, guubaabo iyo dhiirigelin ayay noo tahay geelaan nonan guddoonsiinayo, nonan siinayo, lagu taakulaynayo ciidamadan dhufayska muddada dheer ku jiray, laga rabo inay dhulka cadowgu heesto intaa cadowga gacantooda ku hartay ay ka gacanmaroojiyaan oo ay ku soo celiyaan gacantii dadki lahaa iyo xurnimadii u soo celiyaan. Waxaan leenahay wax weyn ayaad qabateen. Geeli aadna guddoonsiiseen eed noo keenteenna waa idinka guddoonnay. Waxaan leenahay Doctor Xuseen iyo Maxamed Idriis, Allah ku dhowro ehelkooda iyo iyaga, muxuu ahaay, waalidiintoodana meel qabow Allah geeyo. Hadday dhinteen, hadday nool yihiinna Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaan leenahay qaraabada ay ka soo jeedaan, minjufada ugu hooseyso ilaa cidda ugu sarreysana, waan uga mahad celinaynaa dadkaas ka dhashay, nimankaa ka dhashay, wiilashaa ka dhasha, garashada ay garteen iyaga ayaa ku sharfan. Reerkooda ayay sharaftu gaaraysaa, waa sharaf kala gaarayso, muxuu ahay, dhammaan qaraabadoo dhan. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin.